لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin. Weliba waxaan kusoo dhex jirnay acmaasha ama awraadda qofka muslimka ah laga rabo inuu la yimaado 24-ka saac. Waynu arkaynay oo shiikhu waqtiga laba u qeybiyey, habeen iyo maalin. Waxaynu kusoo dhex jirnay maalintii, waxyaalaha la iska rabo ayaa inoo soo socotay. Ugu dambeyn waxaynu soo joognay oo inoo soo dambeysay salaada subax marka la tukado inay fadli badan tahay qofku masaajidka inuu sii fadhiyo ilaa inta qoraxdu ay kasoo baxayso. Markay qoraxdu xoogaa soo dheeraato soo baxdana, laba ragcadood oo sunno ah qofku inuu tukado. Xadiis saxiixana waxaa nabiguna ku sheegay calayhi salaatu wasalaam labadaa ragcadood inay u dhigmaan xaj ama cumro taam ah oo qofku uu la yimid ajarkooda oo kale inuu helayo. Dadku in badan waa dayacaan, marka labadaa ragcadood aada in loogu dadaalo ayaa fiican. Sheikhu wuxuu yidhi raximah llahu tacaala: waliyakun wadaa'ifu waqtihi arbacan. Waqtigaas intaa macnaha salaada subax marka la tukado ilaa qoraxdu ay kasoo baxayso, labada ragcadood qofku uu ka tukanayo, shaqooyinka laga rabaa waa afar. Adducaa, mar inuu Ilaahay baryayo subxaanahu wa tacaala qofka; waaldikru, marna inuu Ilaahay xusayo; waalqiraa'a, marna Qur-aanka inuu akrinayo; waalfikru, marna inuu fekerayo oo ku fekerayo Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo nicmooyinka Ilaahay u galay, ama sidii cibaadada Ilaahay ugu hagaajin lahaa, siduu Ilaahay ugu toobadkeeni lahaa, naftiisa siduu u daahirin lahaa, qofku inuu ka fekerayo. Waliyati, qofku ha la yimaado, bimaa amkana, arrimaha aynu soo sheegnay hadba inta u suurtagala ha la yimaado. Waliyatafakar, qofku markuu fekeraya wuxuu ku fekeraya fii qadci alqawaadic. Ee qawaadic waa jamcu qaadica, waxyaalaha qofka xuska Ilaahay ka gooya ayaa loo jeeda. Waxyaalaha cibaadada Ilaahay kaa mashquulinaya siduu qofku isaga goyn lahaa ayuu ka fekeray. Wa shuqli ashawaaqil, sidoo kale waxyaalaha qofka ee ka shuqliya canil khayri, khayrka ka shuqliya, siduu isaga jari lahaa ayuu ka fekerayaa. Liyu'addiya, si qofku uu u guto wadaa'ifa yowmi, maalinta shaqada laga rabo oo cibaadaadka ah, si qofku si fiican ugu guto ayuu wuxuu in badan ku fekerayaa waxyaalaha Ilaahay daacadiisa iyo cibaadada iyo xuska Ilaahay kaa mashquulinaya qofku inuu iska gooyo, siduu isaga goyn lahaa. Waliyatafakar, qofku ha ku fekero sidoo kale fii nicami illaahi tacaala, nicmooyinka Ilaahay u galay oo faraha badan Ilaahay uu siiyey ayuu ku fekeraya. Caafimaadka, xoolaha, xoogga, awlaadda, wixii nicmaah Ilaahay uu siiyey ayuu ku fekerayaa, oo ay jiraan dad badan oo nicmadaas aan haysan. Liyatawafara shukru, si ay qofka ugu suurto gasho inuu nicmadaas Ilaahay uga shukri noqo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay nicmada qofka ictiraafa ayaa Ilaahay uga shukri naqa. Qof aan nicmadaba ogeyn iyo wax loo galay ee Ilaahay u shukri naqi mayo. Alwirdu thaani, wardiga labaad. Intaa waxaynu kusoo dhex jirnay marka waagu uu caddaado ilaa qoraxdu inta ay kasoo baxayso waxyaalaha laga rabo qofka, hadday tahay Qur-aan akhris, hadday tahay adkaarta laga rabo, hadday tahay ducooyinka laga rabo. Haddana waxaan gelaynaa alwirdu thaani, wardiga labaad, oo waqtigiisu waxa weeye maa bayna tuluuci shamsi ila duxaa, marka qoraxdu ay soo baxdo laga bilaabo ilaa barqadii, waqtiga salaatu duxadu, macnaha marka la tukado ilaa barqadii wey. Wadaalika waqtigaasna bimudiyi 3 saacaatin, waa 3 saacadood ee markay ka tagto min annahaari, maalinta, macnaa qoraxda markay soo baxdo ilaa 3 saaco subaxnimo laga gaarayo, waqtigaa wey waqtiga la yidhaahdo waqtu duxaa, oo qoraxda soo bixitaankeeda ilaa barqada udhexaysa waa saddexdaas saac. Idaa furida annahaaru, waa haddii la qadaro maalinta loo qadaro inay tahay 12 saaca, 12 saac. Waana sidaas, waad aragtaa saacadda hadda la tirsadaa way horeysa. Ee shiikha raximah llahu tacaala waynu garanaynaa waqtigiisa, taqriiban 800 iyo dheeraad sano ayaa laga joogaa markuu geeriyooday. Marka waagaas saasay waqtigu u qaybsamaa, oo wuxuu yidhi haddii maalinta aan ka dhigno 12 saacadood, waqtiga u dhexeeya qoraxda soo bixitaankeeda ilaa barqada waa 3 saac, wa huwa alrubuc, rubuc buuna noqonaya. Maalintii markii afar meelood loo qaybiyo meel ka miduu noqonaya, ila maalintu waa 12 saac.
Wa haadaa waqtigaasina waqtun shariifun, waa waqti aada iyo aada u sharaf badan oo qofku inuu aada iyo aada u ilaaliyo loo baahan yahay. Wa fiihi wadiifataani, laba shaqo ayaana ku jira waqtigaas oo qofku uu qabanayo. Ixdaahumaa midkood waxaa weeye salaatu duxaa, salaadii barqada qofku inuu tukado. Waa sunno aada u fadli badan, nebiguna jideeyey calayhi salaatu wasalaam, ilaa 8 ragcadood qofku inuu tukado, 2 ragcadood, 4 ragcadood, 6 ragcadood, ilaa 8 ragcadood intii nebigu tukan jiray calayhi salaatu wasalaam. Wathaaniya, shaqada labaada qofka laga rabaa waxa weeye maa yatacallaqu binnaasi, wixii dadka ku tacalluqa oo dadka uu kula xiriirayo, oo min ciyaadati mariidin, qof xanuunsan qofku inuu soo booqanayo, aw tashyiici janaasatin, janaasa qof dhintay janaasadiisa inuu sii dhoweynayo, aw xuduuri majlisi cilmin, cilmi meel lagu akrinayo qofku inuu xaadiro. Badanaa bacda salaati subax duruus baa la akriyaa, duruustaa qofku inuu xaadiro uu ka faa'iidaysto, aw qadaa'i xaajati muslimin, ama qof muslim ah xaajadiisa inuu u gudo, qof muslimo u baahan xooggiisa iyo xoolihiisa iyo codkiisa inuu wax u qabto. Wain lam yafcal shay-an min dalika, intaa qofku haddaanu samayn oo shaqooyinka aanu samayn, tashaaqala wuxuu isku shuqlinayaa bilqiraa'ati, shaqo miyuu waaye, qur-aan akhrisa isku shuqliyo, wadikr iyo xus uu Ilaahay xusayo, subxaana Allahi walxamdu lilahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar, astaqfirullah, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, wakaa dikri ha isku shuqliyo iyo qur-aan akhris. Alwirdu thalith, wurdiga saddexaad oo waqtiga maalinta ka mid ah, min waqti duxaa laga bilaabo weeye, barqadii 3 saac markay ka tagto maalintii, ila zawaali, ilaa qoraxdu ay ka zuulayso oo duhurka waqtigiisu uu soo gelayo. Waalwadiifatu fii hada alwaqti, shaqada waqtigaa laga rabaa qofka waxa weeye alaqsaamu alarbaca, afartii aynu soo marnay meeshuuna soo yidhi walyakun wadaa fi waqti arbaca, mar inuu ducaysto, mar inuu Ilaahay xuso, mar inuu qur-aan akhrinayo, mar inuu ku fekerayo Ilaahay daacadiisa iyo cibaadadiisa, iyo wa ziyaadatu amrayni, iyo laba arrimood oo intaa dheeraadka si ana waa laga rabaa, laba arrimood intaa dheeraadka ana waa laga rabaa. Axadumaa midkood waxa weeye alishtigaalu bilkasbi waalmacaash, qofku inuu isku shuqliyo inuu shaqaysto, wixii ku noolaan lahaa inuu raadiyo, isaga iyo inta biilkooda ay ku waajibtay inuu u shaqeeyo. Waqtigii la gelinka hore ayaa badanaa la shaqaystaa. Iyo waxuduuri suuqi, suuqa, iyo waxuduuru suuqi, iyo suuqa inuu tago, ile badana suuqa laga shaqaystaa. Fain kaana taajiran, hadduu ganacsado yahay, falyatajar bisidqin, si run ah ha u ganacsado oo dadka run ah uu uga sheegayo badeecadiisa, wa amaanatin, iyo si ammaano ah ha u ganacsado oo dadka yaanu khiyaan. Wain kaana hadduu yahay qofku saaxiiba sancatin, ee farsamo mid saaxiib u ah oo waxbuu sameeyaa, warshad buu leeyahay, gacantuu ka shaqeeya, waxbuu sameeyaa, falyasnac, ha sameeyo oo waxa ku sameeyo binasiixatin, si daacadnimo ah waxa ku sameeyo, wa shafaqatin, dadkana ugu naxariisanayo ugu turayo. Waka farsamadiisa ha hagaajiyo, si daacad ahna dadka ha ugu sameeyo, yaanu khiyaani. Walaa yansa, yaanuna ilaawin qofku intuu shaqadiisa ku jiro dikra Allaahi, Ilaahay xuskiisa yaanu ilaawin, tacaala korahay, fii jamiici ashqaalihi, shaqooyinkiisa oo dhan, adigoo farsamaada iyo shaqadaada wata, ganacsigaaga ku jira, xuska Ilaahay macnaha wad, laa ilaaha illa Allah, subxaana Allah, Allahu akbar, adkaartii wad. Waliyaqnac, qofku ha isaga qanco, bilqaliili, wixii yaraayo Ilaahay uu siiyana ha ku qanco, wixii faa'iidaa haba yaraatee ama xooggiisa uu ku helo haba yaraatee ha ku qanco, oo yaanu qofku u hanqaltaagin xoolo fara badan inuu helo. Wathaanii, shaqadii labaad oo qofka laga rabo, ile waatuu inoo soo sheegay ee 3 saac laga bilaabo ilaa qoraxda ay ka suulayso, qofka waxaa laga rabaa afartii shaqo oo aynu soo sheegnay, ducadii iyo dikrigii iyo qiraa'adii iyo fekerkii. Waxaa kaloo u dheer buu yidhi laba arrimood. Kii hore wuxuu ahaa gelinka hore qofku inuu shaqadiisa aado oo uu shaqaysto. Wathaani, ka labaadna waxa weeye shaqada labaad oo gelinka hore ku jidha alqayluula, waa qayluulada. Qayluulada innagu waxaynu u naqaanaa badanaaba bacda duhur ama marka la qadeeyo kadib in la seexdo, laakiin qayluulada asalka ahi duhurka waa ka horeysa, taqriiban 5 saac iyo 5 saac iyo bar meelahaas qofku inuu xoogaa muddaha dhaka siiyo, saasaa fiican. Qayluula waa hurdada marka la seexdo duhurka wax yar ka hor. Fa innahaa, hurdadaas qayluulada ah, mimaa kiibay ka mid tahay tuciinu, qofka ugu kaalmaynaya, Calaa qiyaami leyli, waxyaalaha qiyaamuleylka qofka uu kaalmeeya ka mid tahay, oo qofku hadduu maalintii xoogaa seexdo, haddii hurdadii habeenkii macnaha waqti buu u helayaayo, intuu habeenkii seexdaa ku filaanaysa, waa kaa. Laakiin qofku haddaan maalintii o dhan aanu seexan oo habeen keliya uu seexdo, haddee hurdaa la tegaysa, ileen jirkiisu hurdo badan buu u baahan yahay. Kamaa yuciinu assaxuuru calaa siyaami nahaari, sida suxuurtuba ay ugu kaalmayso dadka soonka maalintii la soomayo. Ileen qofku hadduu suxuurto, suxuurta soonkay kaalmo u noqotay, soonku qofku haynayo. Sidaasoo kale weeyaho qayluuladu waxay kaalmo u tahay qiyaamu leylka, oo habeenkii qofku hadduu maalintii seexdo, habeenkii gelinka dambe goor hor uu soo kacay. Fa in naama, qofku hadduu seexdo oo qayluulada uu seexdo, falyajtahid, ha ku dadaalo, fil intibaahi, inuu soo baraarugo, qabla zawaali, qoraxdu intaanay zuulin ka hor waa inuu soo kaca, biqadri listicdaadi, intuu isaga diyaarin karo, lisalaati, salaada uu isaga diyaarin karo duhurka, qabla dukhuuli lwaqti, inta waqtigeedu aanu soo gelin. Haddii hurdadu ay la tagto, salaad duhurka ay ka tagto, ama waqti ciriir uu ka noqdo, weesadii uu ka gaari waayo suula hadduu u baahnaa, dhib weeye, lama rabo. Marka haddiiba uu seexdaba, inta qoraxdu aanay zuulin wax yar ka hor ha soo kaco oo ha soo baraarugo, waa ka. Waclam, ogow, ana alleyla wannahaara 24 saaca, habeenkay maalintu sidooda waa 24 saac. Falictidaalu, sida dhexdhexaadka ah oo fiican waxa weeye, an yanaama min daalika, 24-ka saac qofku inuu ka seexdo, athuluthu, saddex meelood oo meel inuu ka seexdo, saddex meelood, wa huwa 8 saacaatin, waana 8 saac. Faman naama, qofkii seexda, aqala min dalik, 8 saac wax ka yar, 24-kii saac qofka ka seexda, lam ya'man, aamin ka noqon mayo, idiraaba badanihi, jirkiisu inuu, maxaan ku dhahday, baraanbaro jirkiisa, macnaha khalal inuu ku dhaco iyo caafimaadkiisa, qofkaasi ka badbaadi maayo. U fiirso culimmada islaamku waagii ay sheegeen 8 saac qofku inuu u baahan yahay inuu seexdo 24-kii saac. Haddeer baa dad aqoonyo sheegta iyo gaalada iyo intaa waxay ku celcelinayaan waa 8 saac ka yar yaan la seexan, 8 saac ha la seexdo. Goormaha muslimiintu inoo sheegay? Waa waqti 1000 sano ku dhow ka hor. Haddii kale qofka caafimaadkiisa ayaa wax gaaraya hadduu intaa in ka yar seexdo. Waa kan qofkii 8 saac ka yar seexda buu yidhi, lam yaman, aamin ka noqon mayo, idiraaban badanih, jirkiisa inuu idiraab inuu ku dhaco, macnaha jirkiisa inuu khalal ku dhaco, caafimaadkiisa qofka wax baa wax gaaraya. Waman naama, qofkii seexda, akthara min dalika, 8 saac ka badan qofkii seexdana, kahura kasaluhu, cajzigiisa ayaa badanayo, qof wuxuu noqonayaa caajis oo aan kici karin ayuu noqonaya. Fa idaa naama, qofku haddii uu seexdo, akthara min dalika fi lleyl, 8 saac wax ka badan hadduu habeenkii seexdo, falaa wajha linowmihi fi nnahaar, hurdo maalinta uu seexdaa wax wejiya ma leh buu yidhi. Marka haddii qofku habeenkii 8 saac uu seexdo, maalintii hurdo uma baahna inuu maalintii seexdo. Marka maaha, maxaa hurdada intii ku filayd wuu qaatay. Bale man naqasa, qofkii nuqsaamiya, minhu, habeenka xaggiisa, oo 8 saac wax ka yar seexda, istawfaa, wuxuu ka dhammaystiraya, maa naqasa, habeenkii intii ka dhimanay, fi nahaari, maalintii buu ka dhammaystiranayaa. Markaas u fiirso cilmigaas sida laynagu faa'iideeyey. Haddii habeenkii qofka hurdadu ay ka yar tahay, intii ka dhiman maalintii ha kaga darsado si qofka caafimaadkiisu uu hagaago. Hadda haddee dadku gelinka hore waa la iska soo jeedaa ilaa 11-ka la gaaray. Qof 11-ka gaarayna dee salaatuleilka hore u kacaya. Salaatuleilka waxaa rabaa ugu dambeyn saddexda in loo kaco sida fiican, si qofku hadda intuu ugu tukan karo ugu tukado. Marka qofka ugu fiicani waxa weeye cishaha marka laga baxaba in la seexdo, sidii sunnada nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, oo nebigeenu waa uu nabcaa cishaha ka hor in la seexdo, cishaha kadibna in la sheekeeyo waa nabcaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu jeclaa mardi cishaha la tukado iyo salaada raatibada ah in la seexdo ayuu jeclaa nebigu calayhi salaatu. Saasana fiican. Qofkaa wey qofka caafimaadkiisu 100% uu noqonayo, maxaan ku yidhahdaayey, salaatuleylkana si fiican ugu kacaya. Laakiin gelinka hore haddaad soo jeed ku qaadatay, hadhow hurdadiina kaa yaraatay, caafimaadkaagaa xumaanaya, maxaan ku yidhahda, dhinaca kalena salaatuleylka u kici kari maysa. Intaasoo cudur baana laga qaadaayo, qofka cimrigiisii xataa ayaa, maxaan ku yidhahda, soo gaabanaya hadduusan qof hurdo fiican helin, jirkiisibaa, maxaan ku yidhahda, dayacmaya. Allahu mustacaan. Alwirdu alraabic, Wardiga afraad waxaa weeye maa bayna zawaali ila alfaraaqi min salaati duhr, qoraxda markay zuusho laga bilaabo ilaa inta salaada duhur laga tukanayo weeye wardiga. Intaasaa isagana laga rabaa qofka inuu ilaaliyo, markay qoraxda zuusho ilaa inta salaada duhur laga tukanayo inta ka dhexaysa. Wa huwa aqsar awraadi nahaari, waana waqtiga ugu yar ee maalinta wardiyaalka lala yimaado, wa afdalihaa, uguna fadli badan, oo waqtiyaalka ugu fadliga badan bay ka mid tahay waqtigaas. Fayanbaqii lahu, qofka waxa u habboon, fii hada alwaqti, waqtigaas, idaa adana almuadin, muadinku markuu adimo, an yujiibahu, inuu ku ajiibo, bimithli qowlihi, waxa uu leeyahay wax la mid ah ee inuu ajiibo, Allahu akbar, Allahu akbar, adna inaad tidhaahdid Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa adinka laga dhamaynayo. Labada xaya calo mooye oo qofku oranayo laa xawla walaa quwata illa billah. Uma dabadeedna qofku yaquumu, waa istaagaya, fa yusallii, wuxuu tukanayaa, arbaca ragcaatin, afartii ragcadood oo duhurka ka horreeyey ayuu tukanayaa qofka oo raatibada ah. Wayustaxabu, waxaa la jeclaystay, an yutiilahunna, afarta ragcadood qofku inuu dheereeyo ayaa fiican, sida ay sunnaha u tahayba salaada duhurka in la dheereeyo. Fa ina abwaaba asamaa'i tuftaxu xiinaidin, maxaa yeele albaabada samada markaas ayaa la furaa. Uma dabadeedna yusallii, qofku wuxuu tukanayaa, aduhra, salaada duhur buu tukanayaa, wa sunnatahaa, iyo sunnadeeda. Waa kaa oo maxaan ku idhahdaay, laba ragcadood nebigu waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, afar ragcadoodna waa ka sugnaatay in la tukado macnaha salaada duhurka ka gada. Uma dabadeedna yatadawacu, wuxuu ku tadawucayaa, bacdaha, waqtigaa ka gadaa, biarbacin, afar kale, oo afartan waxaad moodaa ziyaadayba ka tahayba afartii raatibada ah. Macnaha raatibada inta ugu yari waa laba duhur ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Inta dhexdhexaadka ugu fiicanna waa afar duhurka ka horeysa iyo laba ka dambaysa. Afar iyo afarna qofku waa ka dhigan kara. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.